Kubadda cagta loogu talagalay isdhexgalka bulshada, looguna magacdaray Koobka Nabadda xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne, ayaa waxaa ka qaybgalaya afar kooxood oo ka dhisan xaafadda Howlwadaag, waxaana taabagelinaya koobkan ganacsada Xasan Iidow Maxamed Kubac Foundation, oo inta badan ka qayb qaata howlaha nabadda, gargaarka, caafimaadka iyo waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Furitaanka tartankan waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socda Kubac Foundation, aqoon-yahanada xaafadda, khubaro isboorti iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay khubaro isboorti, aqoon-yahano iyo marti kale oo ugu mahadceliyey ganacsada Xasan Iidow Maxamed Kubac Foundation doorkiisa taabagelinta nabadda, iyagoo dhallinyarada tartan ka qaybgalaya ugu baaqay inay doorkooda nabadda qaataan.
Halkan waxaa inoogu furmaya tartan nabadeed isdhexgal ah oo inoo soo qabanqaabiyey Xasan Kobac Foundation. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhalinyartu mar walba waxay u taagan yihiin maaragtay hormuudka bulshada. Maaragtay, sidaas daraaddeed runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qabanqaabada iyo maaragtay ficilka wanaagsan ee uu noo sameeya walaalkeen Xasan Kobac. Intaa iyo inka badanna waan ka rajaynaynaa. Kooxaha maanta loo qabtay tartanka isdhexgalka bulshada dhanka galbeed ee Beledweyne waxaan filayaa inay yihiin afar kooxood. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay dadkii waxaan xafladan soo qabanqaabiyey iyo intii ka dambeysay iyo intii waqtiga badan ku bixisaba, intaba waa u mahad celinaynaa.
Sboortiska waxaynu ognahay in meesha keliya isdhexgal laga samayn kara uu yahay social integration. Bulshada qaybeeda kala duwan inta badan laysuma keeni karo, ilaa waxaa laisugu keeni karaa oo keliya meesha ugu activesan ee maanta wax laga samayn karo waa sboortiska. Marka dhallinyarada quruxda badan ee halkan isugu timid waxay diyaar u yihiin inay integration sameeyaan, isdhex galaan. Waxa la sheegaya iyo sida wax loo arkay aysan waxba u jirin. Marka dhammaan waxaan ugu mahad celinaynaa xafladdan daahfurka quruxda badan qabanqaabayaasha barnaamijka sida Xasan Kubac ama Kubac Foundation. Aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay kan yuu noqonin, muxuu ahaa, gebagebiya yuusan noqonin, waa bilow qurux badan. Waxaan idinka rajaynaynaa waxyaabo badan oo sidan oo kale aad u qurux badan oo mujtamaca ay isku dhex galaan. Waxaynu ognahay hawshaan maanta fanka ku baxa inuusan ahayn fan aad u yar, inuusan ahayn, uu yahay fan aad u badan. Intaasi waxaa jeebkiisa ka soo saaray hal nin oo keliya. Waa arkaysaa ninkaasi si uu fikiraya, sida waa positive thinking. Ninkaas qaabka uu fikiraya waa qaab positive ah, halka dadka kale ay u fikirayaan si maxay negative ah. Marka waxaan u baahannahay dad muxuu ay ka go'an tahay commitment sida Xasan Kubac oo kale, oo muxuu ahaa arrimahan tabantaabiya, horay u mariya. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay u soo qaban qaabiseen. Intaan in ka badan waa idinka filaynaa.
Galabta halkan waxaa nooga furmaayo tartanka isdhexgalka galbeedka magaalada Beledweyne. Waa tartan nabadeed oo soo qabanqaabiyey, juhdi badanna uu ku bixiyey walaalkeen Xasan Koboc Foundation. Aad iyo aada ugu mahad celinaynaa, maadaama uu ku fikiray in dadkii iyo dhallinyaradii iyo communitigii ama bulshadii magaaladan Beledweyne deganeed inay isdhex galaan oo ay nabadda ka shaqeeyaan darteed ayuu juhdi fara badan iyo dhaqaale intaba uu horay. Walaalkeen kun jeeraan u mahad celinaynaa, waa bogaadinaynaa. Kuwa kaleeto oo la midka ah Xasan Koboc waxaan ayagana aan baaq ugu jeedinayaa inay ku daydaan Xasan. Xasan mar walba waa nin ka shaqeeyo arrimaha bulshada iyo midda bini'aadanimada intaba. Galabta tartankan asigaa dahfuray, asigaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ka suka, asigaan ugu mahad celinaynaa. Waan soo dhaweynaynaa. Waa tartan nabadeed, wuuna socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu guul uu kusoo dhammaado. Kun jeerna walaalkeen Xasan Koboc Foundation ugu mahad celinaynaa.
Cabdi Maxamed Nigeria oo ku hadlayay afka kambaniga Kubac Foundation ayaa dhankiisa tilmaamay in markasta ka kambani ahaan ay doorkooda nabadda qaadan doonaan, asiguna dardaaran u joodiyey kooxaha tartanka ka qaybgalayay.
Galabta waxaan daahfuraynaa kulankii ugu horreeyey ee afarta kooxood, kulankii ugu horreeyey ee isdhexgalka bulshada ee galbeedka gobolka Hiiraan oo anoo wakiilka Xasan Kubac Foundation ka furaayo galabta. Labada dhinac waxaan ka codsanayaa ciyaarta intay socoto in macnaha wax dhaliil mase wax dhibaato ah mase wax dhibaatooyin geysanayo labada qof ay iska ilaaliyaan labada kooxood. Waana noo furan yahay.
Ilaahay idinkiis waa noo furan yahay. Marka insha Allah labada dhinac dhallinyarada dhammaanna inay ismarxabayso mar walba meelay joogaanna, ayagaa walaalo ah, wax dhallinyaro isku dhaama lawaa. Marka insha Allah kulankana ha noogu dhammaado kulan kheyr qabo insha Allah. Waxaana isku imaan doonaa si fiican xalfad u dhigan doonaa maalinta finaal.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.